Goobta aanu ka qabanayno xog ururintaa kowa oo waa degmada Boorame jaamacaddu ku taalo, aanu rabno inaan cid walba uga ogaal badanno, xogteeduna aanu shisheeye gacanteeda ku jirana, inaga xaynteenna inoogu jiro. Shaqadaannu qabanayna iyo halbeegga halkaan wax ka analyse garanaynaa qof maahine, waa guryaheenno, waa household unit of analysiskeenu. Thematic-gaan rabnaa waa horumarka la sameeyey intuu gaadhsiisan yahay. Waxaanad ogaataan, xogtu iyadaa horumarka keenta. Haddaynaan garanayn qoyskeenna baahan, haddaynaan garanayn goobteenna biyola'aantu hayso, haddaynaan garanaynin qoysaskeenna waxa weeye noloshoodu hoosayso, cid kale intay dibadda inooga timaaddo inoogu fiiqi mayso farta fuqaradeennu halkay ku nooshay. Xogtaasi innagaa leh, xaynteennay ku jirtaa, xaqiiqada innagaa ogaanayna, qayrkeen inoo ogaan maayaan, xalkana innagaa keensanayna, la inoo yeerin maayo. Hadafku waa intaasi iman aynu ka soo saarno. Waxaa kaloon doonaynaa in buuggii u horreeyey ee xaqiiqada Boorama bannaanka keenayaya aynu soo saarno. Sanadkan bilowgiisii bishii saddexaad waxay madaxda jaamacaddu guddoomiye hor socda nagu hoggaamiyeen inaynu aasaasno aragti 2 sannadood soconaysa, weli laakiin daba socota qorshaha 5ta sannadood ahaa. Aragtidaasoon doonayno inay jaamacaddu siday awalba ku ahayd ay hoggaanka cilmi baadhisa iyo halabuurka Geeska Afrika ku noqoto. Aragtidaasaa waxaa loogu magac daray Hiraal. Qorshaheeduna wuxuu ahaa inay Jaamacadda Camuudi noqoto xarunta cilmi baadhisa iyo halabuurka ee geeska. 2 sannadood baanu soconayaa. Waxa uu leeyahay saddex weji. Saddexdaa weji, wejiga koowaad baynu maanta u joognaa furiddiisa. Wejigaasaa waxaan ugu magac darnay oo la yidhaahdaa Bahda. Magaca Bahda haddaan idiin fasiriyo, waa shan xaraf oo isku tegey. Goobta aannu ka qabanayno xog ururintaa kowa oo waa degmada Boorame jaamacaddu ku taalo, aanu rabno inaan cid walba uga ogaal badanno, xogteeduna aanu shisheeye gacanteeda ku jirana, inaga xaynteenna inoogu jiro. Eeda ku xigtaayi waa cidda fulinaysa oo waa Jaamacadda Camuudeed. Shaqadaannu qabanayna iyo halbeegga halkaan wax ka analyse garanaynaa qof maahine, waa guryaheenno, waa household unit of analysiskeenu. Thematic-gaan rabnaa waa horumarka la sameeyey intuu gaadhsiisan yahay, waa developmentka. Waxaannu rabnaana waa assessment dhammaystiran iyo qiimayn socon doonta. Shantaa magac haddaad isku geysataan, waxay idiin soo saaraysaa Bahda. Innaguna bahdaynu nahay, abtirsiintii Soomaalida ha ka fikirine, bahdii cilmiga iyo aqoontaynu nahay. Ujeedkuna kaasuu yahay. Barnaamijkaasaa ah phase-ka koobaad ka wada shaqayn doono. Iyadoon taa ka duulayno, Jaamacadda Camuudi waxay bilaabaysaa qaybtii koobaad ee xog innagu aan leenahay, bulshadeennu ay leedahay, innaga gacanteenna ku jirta. Waxaanad ogaataan, xogtu iyadaa horumarka keenta. Haddaynaan garanayn qoyskeenna baahan, haddaynaan garanayn goobteenna biyola'aantu hayso, haddaynaan garanaynin qoysaskeenna waxa weeye noloshoodu hoosayso, cid kale intay dibadda inooga timaaddo inoogu fiiqi mayso farta fuqaradeennu halkay ku nooshahay. Waa mas-uuliyad diineed, waa mid dalnimo, waa mid damiirnimo iyo waxa weyn deegaankuba ina farayo. Annagoo taa ka duulaynaa waxaan aasaasnay magaca Bahda, oy macnaheedu tahay inay Boorama iyadoo Camuudi ay hoggaaminayso household development assessment dhammaystiran samayso. Xogtaasi innagaa leh, xaynteennay ku jirtaa, xaqiiqada innagaa ogaanayna, qayrkeen inoo ogaan maayaan, xalkana innagaa keensanayna, la inoo yeerin maayo. Hadafku waa intaasi. Haddaba arrintaas Bahda oo talada iyo tamaantaan isugu nimidnaye inaad laga wada qayb qaato ay u fadhino, waxaan ku dadaalnay inta suuragalnimo ah, annagoo aqoontii adeegsanayna, macallimiintii iyo khubaradii iyo waxaan cilmi baarayaashii Jaamacadda Camuudeed, inaannu ku dadaalno saxsanaanteeda. Waxaannu adeegsanaynaa tiro dhan 900 oo ardayoo siinayaal ah. Waxay wax ka soo guri doonaan tiro dhan 2700 oo guri oo ku yaalla degmada Boorama. Ardaygu si aanu fatigue ugu dareemin guridda xogta, gebigeedaba saddex guri buu ardaygu xogta ka qaadayaa. Waxaynu ka qaadan doonaa lix meelood, afarta degmay maanta mas-uuliyiintoodii nala joogaan, peri-urbanka, inta magaalada kulaashiya baadiyaheenna. Sidaasay qorshaheennu ahaan doonaa. Waxaan ku dadaalaynaa inay saxsanaanteedu sarrayso, 98% in ka badan inay noqoto. Margin of errorkaan ogolnahay waa 1.88 iyo meel ka sii hoosaysa. Iyadoy sidaa tahay, Xogtaana innagu inaan yeelano aan doonayno, maxaa xigi doona hadday xogtaa gacanteenna soo gasho? Dad xogtooda haystaynu nahay. Waxaan xigsiin doonnaa, haddii Allaha awoodda lii oggolaado, oo qorshaha ku jirto halkaa ka muuqata, inay iyagoo iskaashanaya 900-kaa ee arday iyo macallimiinta iyo aqoon-yahanku ay arrintani ku dadaalaan inay caalamka fariinteennu gaadho, laba warqadood oo cilmi baadhisa in ka badan intayna 30 guurada Camuudeed iman aynu ka soo saarno. Waxaa kaloon doonaynaa in buuggii u horreeyey ee xaqiiqada Boorama bannaanka keenayaya aynu soo saarno. Bahda iyo sidaan u qaabaynay waxaa ka hadli doona waxa weeye Doctor Aaro iga dambayn doona. Waxaan se halkan jecelay inaan ku soo gebagabeeyo arrintan maanta launchingkeeda aan u joognaa. Bishii March bay soo bilaabantay. Waxaan jecelahay inaanu mahadnaqo cid walba oo waxa weeye ka qayb qaadatay. Waxaan se halkan mar labaad ka caddaynayaa arrintani, guddoomiyihii gobolkuna waa nala joogaa, guddoomiyihii degmaduna waa nala joogaa. Camuud wax dhaafsiisan oo meel kaley dhaqaale nooga yimaadeen ma jirte, waa isku tashigii bulshadeenna lagu yaqaanay. Jeebka iyagaannu adeegsannay. Ardayda halkaa fadhidaaye voluntary bay ku shaqaynayaan, macallimiintu waa la mid, cidinana may maalgelin. Waan karaynay inaan hay-adaha warqad u qoranno, waan karaynay inaynu cid walba la hadalno. Waxaanse ka fikirnay hadday lacagna siiyaan xogtay naga qaadanayaan, xogtu inay xaynteenna inoogu jirto.